Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, maalinkii saddexaad ayaa si rasmiya waxaa marinka Gaza uga dhaqan gashan xabad joojintii ay ku heshiiyeen 9-kii bishan ururka Xamaas iyo weliba maamulka Talaabiib ee uu garhwadeenka u yahay Benjamin Netanyahu. Dhaqangalka xabad joojinta kadib 48 saac waxaa si buuxda uga dhaqangalay marinka Gaza dib u soo noqoshada hay-adihii dowladda ee ay Xamaas garhwadeenka u ahayd. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaana durba bilaabay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale adeegii ay dadweynaha u hayeen in ay dib u soo celiyaan. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Gaza iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Gaza oo iyagu noqday kuwa haatan sida ugu firfircoon durba uga howlgalaya guud ahaanba marinka Gaza. Aan ku horeyno maamulka ama dowladda hoose ee marinka Gaza oo bilowday in ay qaado, aruurisana, bannaysana jidadkii ku burburay kuna xidhmay duqaymihii waxashnimada ahaa ee ciidamada Israa'iil cir iyo dhulba ay kaga duqaynayeen magaalada Gaza, taasi oo 80% wax lagu qiyaasay gebi ahaanba ay dhulka dhigeen ciidamada Israa'iil. Daraasiin ka mida cagaf cagafyada iyo weliba baldoosarada iyo sidoo kale gaadiidka birta culus ayaana magaalada durba ka bilaabay howlgallo ballaadhan oo ay dib ugu soo celinayaan isu socodkii dadweynaha. Waxaana ay bilaabeen gaadiidka birta culus ee magaalada Gaza in ay nadiifiyaan burburkii iyo sidoo kale qashinka buuxiyey dhammaanba jidadka. Taasina waxa ay keentay in ilaa 7 jid oo ka mid ah jidadka waaweyn ee marinka Gaza ay ka bilaabaan howlgallo baaxad leh, iyaga oo garab iyo gaashaanba ka helaya ciidamada ammaanka ee maamulka Gaza ee ay Xamaas garwadeenka u tahay iyo sidoo kale shacabka marinka Gaza. Duqa magaalada Gaza ayaa ugu baaqay shacabka in ay ka qayb qaataan howlaha lagu nadiifinayo guud ahaanba jidadka marinka Gaza intaa ay ka helayaan gurmad caalami ah oo ka qayb qaata aruurinta burburkii ka dhashay duqayntii waxashnimada ahayd ee ciidamada Israa'iil. Duqu waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan marinka Gaza, walow weli ay la ildaran yihiin macaluusha iyo gaajaysiintii ay ciidamada Israa'iil muddada dheer ku hayeen, haddana intii tabartooda ama itaalkooda ah in ay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda si durba wax looga qabto xaaladda magaalada Gaza iyo guud ahaanba tan marinka Gaza. Jidadka kala duwan ee magaalada Gaza oo ay buuxdhaafiyeen burburka guryihii kusoo dumay ayaa cagafyada waxa ay dhinacooda bilaabeen nadiifinta, waxaana ay bixiyeen dhul ballaadhan oo ay ka aruuriyeen burburkii iyo sidoo kale qashinkii buuxdhaafiyey, taasi oo sahashay isu socodka magaalada Gaza, taasi oo durba ay bilaabeen gaadiidku in ay si caadiya u adeegsadaan. Sidoo kale waxaa kusoo bilowday magaalada Gaza gaadiidka sida gurmadka degdega ah oo iyagu galabta qaybihii ugu horreeyey ay magaaladaasi galeen, waxaana magaalada Gaza haatan ka socda howlo ballaadhan oo ay wadaan dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda marinka Gaza, kuwaasi oo iyagu doonaya in dib loo soo celiyo adeegii dadweynaha, gaar ahaan dhinaca isu socodka iyo sidoo kale caafimaadka oo ah arrimaha haatan ay xoogga saarayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee bilowday ayaa waxaa ka mid ah in wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza iyaduna dhinaceeda ay ka bilowday howlihii dhinaca amniga iyo weliba la hadalka dadweynaha, waxaana ay ku soo daadisay qeybaha kala duwan ee marinka Gaza kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo sugaya amniga guud lana wareegay dhammaanba goobihii ay ka baxeen ciidamada sahaayinada. Waxaana si guud haatan amniga magaalada Gaza ula wareegay ciidamada ammaanka ee ururka Xamaas, kuwaasi oo qeyb ka ahaa howlgalladii ka dhanka ahaa ciidamada sahyuuniyadda. Ciidamadani ayaa durba waxaa la arkayaa iyaga oo taagan goob kaste, sidoo kalena baadhaya gaadiidka, su-aalana weydiinaya.
Dadka shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Gaza ayaa waxa uu sheegay in ay si buuxda haatan iyagu gacanta ugu hayaan magaalada iyo guud ahaanba marinka Gaza, waxaana digniin culus uu u diray kooxihii la shaqaynayay ciidamada gumaysiga, kuwaasi oo uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay isaga diiwaangeliyaan goobaha ugu dhow ee ciidamada maamulka Gaza ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay haddii ay taasi dhici weydo in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo weliba si deg dega looga qaadi doono kooxihii la shaqaynayay ciidanka sahayinada Israa'iil, kuwaasi oo uu sheegay in ay gaboodafallo iyo weliba xasuuq bani aadamnimada ka dhana ka geysteen marinka Gaza, ayna iyagu ahaayeen waa kuwa reer Falastiin ee la shaqaynaya ciidanka Israa'iil kuwii hagayay ciidamada Israa'iil ee geysanayay xasuuqa bani aadamnimo. Wasiirka arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa sidoo kale waxaa shacabka ugu baaqay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada wax kaste oo amniga wax u dhimi kara. Waxa uu sheegay gaadiidka gurmadku inay soo gelayaan magaalada oo ay goob walba suuragal tahay in laga helo kooxo budhcad ah oo isku daya bililiqaysi ay u geystaan gaadiidka gargaarka sida. Si taasi looga hortagana, waxa uu ugu baaqay shacabku in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo badbaadiyo loogana hortago fal kaste oo wax u dhimi kara amniga marinka Gaza, maadaama ay dib iyagu ula wareegeen. Shacabka ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay in mar walba ay muujiyaan xasilooni iyo deganaansho, oo marka gaadiidka gargaarka sidaahi ay soo galaan in aanay ku soo xoomin ee ay siiyaan fursad ay ku shaqeeyaan maamulku, lagu dejiyo raashinka, kadibna loogu qaybiyo dadka. Waxaana uu sheegay ilaa dadka laga gaadhsiinayo gurmad iyo gargaar ku filan in aan bakhaarada la geyn doonin ee dadka loogu qaybin doono kolba goobta suuragal ah. Si guud marka looga yimaado magaalada Gaza iyo guud ahaanba marinka Gaza xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, waxaa saacadaha inugu soo foolle lagu wadaa in uu soo gaadho magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Israa'iiliyiinta madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kaasi oo subaxnimada berri ah marka uu soo gaadho magaalada Tel Aviv kulan khaasa la yeelan doona Benjamin Netanyahu, sidoo kalena aqalka Knessetka ee maamulka Israa'iil ka jeedin doona khudbad uu kula hadlayo guud ahaanba shacabka Israa'iiliyiinta iyo maamulkooda, una kaga warbixinayo heshiiska rasmiga ah ee lagu soo afjarayo dagaalka ee Xamaas iyo Israa'iil uu dhex dhigay, kaasi oo sida uu sheegay wax badan labada dhinac ay ka faa'iidi doonaan marka laga reebo isdhaafsiga maxaabiista. Waxa uu ku dooday ama uu ku doodaya oo warbixinadii ugu dambeeyey ee uu soo saaray uu sheegay in heshiiskani Israa'iil iyo Falastiiniyiinta labadaba uu u leeyahay faa'iido weyn, bariga dhexa nabadiisana uu heshiiskani hurmuud u noqon doono. Kadib khudbadda marka uu ka jeediyo aqalka Knessetka, waxaa Donald Trump uu u baqooli doonaa magaalada Sharmasheekh ee ah magaalada dalxiis, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax al Sisi, kaasi oo ay wax iska weydiin doonaan caqabadaha hor yaalla wejiga labaad ee heshiiska Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha dowladda rasmiya oo ay yeeshaan dadka iyo shacabka reer Falastiin, taasi oo ay dalalka Carabtu doonayaan in laga garab dhiso maamulka Israa'iiliyiinta. Kadib waxaa madaxweynaha Maraykanka iyo weliba madaxweynaha dalka Masar ay wada guddoomin doonaan shir ay ka qayb geli doonaan 20 ka mid a dalalka Carabta iyo weliba kuwa reer Yurub, ama dalalka Islaamka iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo ay ugu tuwan yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo dalal kale oo ka mid a dalalka Midowda Yurub, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona shirka lagu saxiixayo ama heshiiska lagu saxiixayo heshiiskii 9-kii bishani ay qalinka ku duugeen amaba ay isla gaadheen Xamaas iyo Israa'iil. Dhinaca dalalka Islaamka iyaguna waxaa ka qayb gelaya shirkaasi madaxda dalalka Indonesiya, Turkiga, Qatar, Jordan, Cumaan, Iyo sidoo kale dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka martida loo yahay ee Masar. Waxaana halkaasi khudbado taariikhiya ka jeedin doona ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, madaxweynaha dalka Masar iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo mas-uuliyiin kale. Shirkani ayaa waxa uu noqon doonaa, baa la yidhi, shir taariikhiya oo si buuxda loogu soo afjarayo dagaalkii marinka Gaza muddada 2da sana ah ka socday ee dhiigga badan uu ku daatay, walow wejigii koowaad ee heshiiska durba caqabado ay ku gudban yihiin, maadaama Israa'iil ay diiday sii deynta qaar ka mid a maxaabiistii ay dalbatay Xamaas, oo ay ka mid yihiin Doctor Xuseen, agaasimihii isbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga marinka Gaza, iyo weliba Marwan Barquuti iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo cimrigaha ku furto ay Israa'iil ku xukuntay, taasi oo ay sheegtay Xamaas inaanay ka tanaasuli doonin. Cabsi badan ayaana jirta oo la xidhiidha in xabad joojintu ay burburto. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga iyo kolba xaaladda marinka Gaza meesha ay marayso, waa Galad Xasan oo idinle waqtigu haydin wacnaado.